Waxaan idhi: coronavirusow, kadeedkii adduunyadow, kofiga aan maqalayow, kudiya kaar baa taho, kalkaagii wuu baxee, kobtaadii hore ku noqo. Ummaddii kayrkayrtayoo kadeed baad nagu rido, ummaddii kayrkayrtayoo kadeed baad nagu rido, baqaa nagu soo kajo, barh waad karantiintayoo, barh koomaad gelisayoo, barh kowbaad kaga dhigtee, kalkaagii wuu baxee, kobtaadii hore ku noqo. Kariinkaan barinayoo, tawxiidkaan kaashanoon, kor iyo hoos u akrinee, koofiga aan maqalayow, kalkaagii wuu baxee, kobtaadii hore ku noqo. Intaasi waa hordhici gabaygii na iminkaynu u gelina.
Haye.
Waxaan idhi: caabuqan adduunkii kadee kor u hayaamaya, adduunyadan kurbigu meeraye laysku soo kediyey, karoonahan lasoo sheegaye koonka wada qaatay, ama COVID-19 kanaan cidina koobaynin, ee nolosha koomaha gashay, laysku karantiimay, kaaftoonka wiil loo qabee kaydka badan haystay, kashif buu ku riday gaaladii kaysihii Yurube. Aadmigu markii uu kibree kororsadee faano, markii uu kitaabkii Alliya kii la faray diido, hadba waa in lagu soo kajow dib u kacaamaaye. Kombyuutarkii sayniskee Colombo soo saartay, Kuuriya kuwii joogay ee kooraska u qaatay, caabuqan wixii korinayay iyo meeshii laga keenay kasi waaye Shiinuhu markay kuman u daateene, kaydkii markii uu burburay kiisaskii fide eh, kaalmaati mooye ma helin daawo kaamilahe. Caabuqa naflaha Kaariye lala kadeed maayo, kiniin looma helin iyo tallaal looga soo kaco eh, waa ka hortagoo qura waxaan kari karaynaaye. Alleheen intaan kaashanoon diinta kor u qaadno, inagoo baryada laga kufriyey kororsanoo tuugna, kumanaan kun oo jeer ducada leelka ku caweyna, oo aan karoonaha wixii ka hortagee fiican bulshadeenna aan kari karayn kiisasku u dhuuman, kambeyn in lagu qaado oo laysla kaashadee, kaalmaati mooye ma jiro daawo kaamilahe. Kariimkii Ilaahay ayaa naga kor qaadaya, kariimkii Ilaahay ayaa naga kor qaadaya coronavirus.